Faa'iidada ay leedahay kelimadda astakfirullah. 1, astakfirullah waxa ay tirtirtaa dembiga. 2, astakfirullah waxaa laga helaa deganaan qalbiga ah. 3, waxay kaa ilaalisaa naarta. 4, waxaa laga helaa risaq waasic ah. 5, waxaa laga helaa awlaad saalix ah. 6, waxay dejisaa roobka. 7, waxay xoojisaa oo quwad u yeeshaa jirka. 8, waxaa laga helaa ducadaada oo la aqbalo. 9, waxay raaligelisaa Allah. 10, waxay tirtirtaa walwalka iyo walbahaarka. 11, waxay fududaysaa wax kasta oo khayr ah. 12, waxay jilcisaa qalbiga adag. 13, waxay kor u qaaddaa darajadaada aad ku dhex leedahay adduunyada. 14, waxay kugu soo dedejisaa farxad joogto ah. 15, waxay kordhisaa.
Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga. See tihiin cawabariga, ma fiicantiin? Waa routine kaloo qurux badan sida arkaysiinba. Salaad subax markaa soo tukaday kabacdi waxaa dabka soo saaray shaah. Shaah kabacdi quraac ayaa karsanaynaa. Canjeeradanayto xalay ayaan qasay, marka waxaa rabaa inay qamiirto, saas u qamiirtay waa isku dhex labaaya, kabacdi waa karsanaynaa. Asxaabay, kusoo dhawaada channelkayga. Haddaa igu cusuban tahay, fadlan subscribe-ka ii saar. Haddaa hor iila sii joogto, mahadsanid 1001 jeer, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxsan ay igugu xiran tahay. Ee mahadsanid 1001 jeer, jazaakallahu kheyr, waa kuu mahad celinayaa. Sida arkaysiinba canjeeradeena sidaas ayay kusoo baxday. Maraq yar ayaa u hagaajisanay, kabacdi quraac ayaa cunay. Ilmaha iskuulay kala aadeen, anigana waxaan adeegan doontay. Adeeg markaan doontay, baasta ayaa karsan rabnaa. Sida arkaysiinba hilibka ayaan soo hagaajistay, kabacdi hilibka inaa biyo ku saaraa rabaa, biyo inaa ku saaraa rabay, laakiin hadda waan dhaqayaa le. Markaan dhaqa kabacdi waan shiilayaa. Qodada saa isku soo hagaajiyo waan i tusayaa hadhowti saan ayay iskugu soo baxday. Kuwii kale isku daray. Meesha waa yaanyo, waa basal, waa karata, waa barbarooni ayaa isku soo daray. Marka hilibka inaa ku daraa rabaa, markaa ciiriyana baastada ku dara. Isla socod wanaagsan asxaabey. Waxaa la jooga beri, waxaa waaye aan isku diyaarina soon insha Allah. Waxaa waaye Dulxaj ayaa bilaabatay, 10-ka ee u horeysa oo Dulxaj fadligeeda Ilaahay hana waafajiyo insha Allah. Kuwa ilaa 10-ka sooma Allaha naga dhiga. Haddaa soomeynin oo cudur daaranaysana insha Allah asxaabey, hala tasbiixsada, tasbiixda badi, ee saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam badi, ee istaaqfuruleysa, duceysa insha Allah. Kuwii oo ilaa Carafa gaar Allaha naga dhiga, kuwii iidan iideeda kala kulma Allaha naga dhiga insha Allah. Sida arkaysiinba waan biyeeyey, biyaha ayaa iisoo burayaan. Markay biyaha soo buraan, baastada ayaa ku darsanaa. Waa baasta makaroni caadi eh, qof walba ku aqaanaa. Anaka waxaa noo dheer kamerada bis ayaa noo dheer. Asxaabey, waxaan iiga mahad celinayaa sida quruxsan ay igugu daawanaysiin channelka iyo subscribe garee, like-ta, commentka quruxda badan xaggiina waaye, dhiirigelis ayay ii tahay like-ta, share-ta iyo subscribe-ka ay ii saaraysiin. Fadlan kusoo dhawow channelkayga mar labaad, mar saddexaad, kama daalay insha Allah. Saan ayay noogu soo baxday cuntadeena quruxda badan, alxamdulilah. Inta haysata Allah u barakee, intaan haysanin Allaha siiyo insha Allah. Aan isku diyaarina cawada suxuur sida caadada ay ahaydba. Anigana afur iyo suxuur ayaan iisoo dhigi haynaa insha Allah. Ilaahay haduuna gaarsiiyo, halaha yar aan haysanaa basaraysanayna. Alxamdulilah, alshukrulah. Ilaa inta da ila soo gaartay, mahadsanid 1001 jeer, waa kaaga mahad celinayaa. Insha Allah halis garab qabta, haliska warhaaya intii waqti ku dhumin lahayd social media insha Allah. Waxaa waqti ku dhumisaa ducadaada, fadhiisa meesha aa salaada subax ku tukatay, salaatul duxaa duka. Kabacdi hadee wax ay shaqa ku yaal, shaqadaada iska bogo, tasbiixdaada iska wada insha Allah. Asxaabay, kuwa iida iideeda kale isla kulma Allaha naga dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.